Bismi illaahi, alxamdu lilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaam, amaa bacdu. Maanta wuxuu ahaa shirkeena jaraa'id, wuxuu daaran yahay baaq aan u jeedinayno ka isbahaysa Xaqsoor ahaan walaalo ku dagaalamay galbeedka Hiiraan shalay iyo maantaba oo dagaalkooda socda. Soomaalida waxay tidhaahdaa, dagaal wiil ku dhinte wiil kuma dhasho. Baaq baan u diraynaa. Waxaan leenahay, ayadoo lagu jiro ashhur xurumkii lagu jiro oo haddana 10kii ugu dambeysay oo cidqu min annaar ah oo Ilaahay uu yiri oo lagu jiro, in maanta dhiig maala yacni loo daadiyo oo lagu dayo casabiye lagu daadiyo, arrintaas waan ka digaynaa. Baaq baan ka jeedinaynaa ka isbahaysa Xaqsoor Hiiraan ahaan. Waxaan leenahay, walaalayaalow, ha la joojiyo dagaalkaas, shuruud la-aan ha la joojiyo. Maxaa yeelay waa lagu dambaabayaa. Soomaalida waxay tidhahdaa, ciil beel ciil galabay leedahay. Walaalayaalow, waana dhibaysaa ma iyadoo lagu jiro ashhurulxurum, 10kii dambe oo cidqu mina naar lagu jiro, meeshii naar Ilaahay laga geli lahay oo Ilaahay laga bari lahay, Ilaahu naarta naga xorey la dhihi lahay, in naar la shaqayso aad bay noo dhibaysaa. Walaalayaalow, dagaalkaa ha la joojiyo, shuruud la-aan ha la joojiyo, ha loo hogaansamo baaqa uu joodiyey iyo dhexgalka uu dhexgalay iyo meesha uu tegay Sheekh Maxamed Nuur, caalimkii gobolka Hiiraan. Baaqiisa ha loo hogaansamo, ha la joojiyo dagaalkaas, ha la joojiyaan leenahay. Midda kale, waxaan usoo jeedinayaa maamulka gobolka meesha ka jira, Cali Jeyte. Wuu og yahay dagaalkan sida aan inta badan aan ku hayno, xogaha badan aan ku hayno, waa horta dagaal oo asiga meesha u safriyey. Waxaana daliil u ah galbeedka dagaal waa ka dhici jiray. Soomaalida waxay tidhaahdaa, geela hadduu ku lahaada lugaha damba habeed ku lahaada, waa gad lagu yaqaan, hadduu laga hore ku yeeshana waa mid aan la aqoonin waayo. Waxaad ku garan kartaan inuu dagaalkaas lasoo bari, dagaalkii bari aali jiray loo soo xawilay galbeedka. Waxaa lagu garan karaa, waxaa ka bilowday in guryo la gubo. Weligeed Badweyne galbeedkeeda kama dhicin dagaallo, way ka dhici jireen, guri lagama gubi jirin. Marka taas ayaa daliil u ah. Cali Jeyte wuu ogyahay, asaa goboratoore ka ah meeshaas, wuuna ogyahay barnaamijkaas raggii kala shaqeynay, annagana waa ognahay, asna waa ogyahay. Walaalow, waxaan ku leenahay, mas-uuliyaddaada ha u adeegsana maanta inaad dad ku barakiciso oo aad ku siyaasadaysid oo muxuu ahaa aad meeshaas dadku aad muxuu ahaa waaba geysay. Waxaan ku dhihi lahay, ku bedel dagaalkaas, waxaad ku bedeshaa in aad nabad ku bedel, sida wixii dhacay aad kaga qoomamayso oo aad maanta baawarka aad u leedahay gobortoore ka ahaan meeshaas masaalaxa ka gal. Shalay waa tagtay meesha, waa tagtay, waxaan u fahmnay caydii aad gubtay siday dabka u qaatay inaad soo arkaysid. Maxaa yeelay haddii aadan ahayn waad joogi lahayd, ciidankaada rigli ku ahaan lahay oo aad dagaalkaas mid waa siyaasadaysan yahay. Soomaalida waxay tiraa, baroorta orgiga ka weyn. Beer laysku haysta iyo bar laysku haysta ma ahan dagaalkaas. Waxaan leenahay waa siyaasadaysan yahay, siyaasadna dadkaas anfici mayso, walaaltinimo anficayso, wada dhalashada anfacayso, deegaanka ahaan derisnimada anfacayso, layskana weydiinaya qiyaamaha layska weydiinaya. Maxaa yeelay deriskaada haddii aad dhibto waxaad ka dheefaysaa aakhire. Nin walba diinta waa garanaya. Waxaan leenahay ka isbahaysa Xaqsoor Hiiraan ahaan, barnaamijkaas ha la joojiya, ha lagu soo dabaalo, qoriga ha la dhigo, ha la fadhiisto, wadahadal ha lagu soo dabaalo. Dhiiggaas macna darada ku daadanaya, guryahaas dadka la barakicinaya, masaakiinta u diyaar garoobaysa inay ciido, farxaddii meeshay ka qaybsan lahayd xabad loogu bedelay. Waxaan leenahay, walaalayaalow, dagaalkaas ha la joojiyo. Waxaan ku baaqaynaa in caalimkii weynaa ee gobolka Hiiraan baaqi uu shalay dhex tagay oo meeshaas tagay in loo hogaansamo. Dhagaha aan maqlaynin oo taladiisa diidaysa, waxaan leenahay waa caalimkii diinta xambaarsanaay, codkiisa haddii oo warasatul ambiyaa ahaa Sheekh Maxamed Nuur, codkiisa ha loo hogaansamo. Ciddii codkiisa diidana muxuu ahaa, annaga waxaan leenahay way dulman tahay, Ilaahay agtiisana way ku dulman tahay, annagana markhaatiyaan ka nahay. Waxaan leenahay, walaalayaalow, dagaalkaas hala joojiya. Dagaalkaas waa siyaasadaysan yahay, waxaa laga keenay bariyaa laga keenay, galbeedkaa loo soo xawilay. Xawal anfac ma ahan. Muxuu ahaa, weligeed ma dhicin galbeedka guri laga gubo. Inuu marka dagaalkaas siyaasadaysan halkaasaad ka garan kartaan. Soomaali waxaan u sheegaynaa, maamulka meesha ka jira oo Cali Jeyte gudoomiyaha gobolka ka yahay, In uu barnaamijkaas waan ognahay raggii meesha ka qaaday oo galbeedka ka qaaday oo bari la tagay oo ay ka soo shideen aan ognahay. Waxaan leenahay walaalayaalow, raggiinaas waad aragteen, alfitnatu naa'imatu lacananahi man ayqadaha wi rasuulka alayhi salatu wasalaam. Fitnada way hurudaa, ninkii oo muxuu ahaa ka kiciya naclad Ilaahay ku dhacda. Ayadoo ashur xurun lagu jiro aad hadda barnaamijkaas keenteen, waa waxay dhashay waa u joodiin. Ragaa ku baxay, dadaa ku barakacay, dadaa maanta muxuu ahaa aan guryahooda joogin, ayadoo xaalad lagu jiro oo ayadoo roob lagu jiro, ayadoo muxuu ahaa hadda la filanayo inay fatahaad ay imaado la filanayo. Walaalayaalo, waxaan leenahay baaqaan idiin joodinayna u dhaga nuglaada, baaqa culummada ay tagtay xataa lugahooda ku tagtayna u dhaga nuglaada, warkaana qaato. Muxuu waxaan leenahay inaan halkaas lagu dubaaro, miiska wada hadalka laisugu yimaado. Cid kasta oo wax tabanaysa kitaabka Ilaahay ayaa loo bandhigayaa. Kitaabka Ilaahay nin walba wuxuu ku qaadanaya, wuxuu ka hela ku qaataan leenahay. Waxaan kitaabka ahayn Ilaahay ahayn arrintiina laguma soo dabaali doono insha Allahu. Nin walba kitaabkaas Ilaahay nimuu ka hiilinaa malaha, nimuu u hiilinaana ma lahan. Walaalayaalow, kitaabka Ilaahay oo Sheekh Maxamed Nuur meesha joogo oo idin u dhahay xabadda joojiya, asaana kitaabka haye u hogaansama. Waxaan idin leenahay intaasaan idin leenahay, baaqaasaa idiin soo jeedinaynaa. Siyaasadda muxuu ahaa meeshaa ku jirtana ha lagu bedelo mid oo muxuu ahaa oo nabadgelye ha lagu bedelo. Siyaasadda ma fiicna midda oo dadka barakicinaysa, midda waxaa fiican dadka noolaynaysa oo lagu noolaanayo ayaa fiican. Sidaasaan leenahay ka isbahaysay Khasoor Hiiraan. Marka waan soo dhaweynaynaa culimmadii shalay oo hogaaminaya uu tegay Sheekh Maxamed Nuur, Ilaahay ha ka abaalmariyaan leenahay, dadkaasna kuwa ku maqla Allah ka dhigaan leenahay. Annagana baaqaasaan usoo jeedinaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.